Allah yubaarik fiikum. Ilahay baynu subxaana wa tacaala ugu horeyn mahadnaqaynaa, wanas'al allaha subxaana wa tacaala an takuna acmaaluna liwajhi khaalis. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa acmaasheennu tan caawa aynu fadhino iyo kuwa ka horeeyey iyo kuwa ka dambeeyaaba inay ilaahay daraaddii ay noqdaan. Ikhlaasku waa asaaska waxa weeyaan diinta, waana shardiga koobaad ee camalka aqbalkiisu uu leeyahay. Wixii umuuru diin ku saabsan ee ikhlaas iyo ilaahay daraaddii aan lagu binayna waxa ay noqdaan wax khasaare iyo dhibaato mooyaane wax faa'iido haba yaraatee laga hela aanay jirin. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Nabiguna calayh salatu wasalaam wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaasha markaa diiniga ah ee qurabka ilaahay loogu dhowaado asal ahaan wixii loo sameeyey baa la eegaya. Haddii lilaahi loo sameeyey waa camal ilaahay uu aqbalayo, addoonkana ilahay uu ka ajar siinayo. Haddaan lilaahi loo sameynayo ujeeddo kale markaa loo sameeyeyna waa camal aanu ilaahay aqbalahayn. Man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu buuhi ilahay fi lxadiidi alqudsi. Qofka sameeye camal aniga iyo cid kale uu nagu shuraakaysiiyey, isaga iyo waxaa markaa uu shuraakada nagaga dhigayba waa ka tagaa buuhi ilaahay, isaguna agteeda qiimo ku yeelan maayo, camalkaasna aqbali maayo, agtaydana abaalmarin kaga heli maayo. Marka arrinka koobaad ee inoo yaalla ay tahay nafteenna inaynu kula jihaadno, hadday tahay cilmi la baranayo iyo camalfal iyo dacwad iyo umuurteen oo dhan, waa ikhlaaska weeye. Walikhlaasu waa shay casiiza wa sacbun cala nufuus, waa shay dadka dhexdooda ku yar, nafahana aada iyo aada ugu adag. Walihaadaba in badan qur-aanka ay kusoo noqnoqotay Ilaahay subxaana wa tacaala rususha iyo ambiyada iyo dadka ahlulkhayrka iyo ducaadda iyo saalixiinta iyo muslixiinta ikhlaaska waxa weeyaan ku baraarujinaya, oo acmaashoodu inay shirki weyn iyo shirkul asqar oo riyaagu tusaalayaashiisa uu ka mid yahay ay ka madhnaato in fara badan Ilahay subxana wa tacaala xusuusinaya. Dowradan waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ina waafajiyey mid mudariska iyo mid daariska ah, mid wax ka dhiga iyo mid wax ka dhiganayaba. Nicmadana waxaa waajiba inaynu garanno horta inay nicmo tahay. Laabudda min macrifati nicma, inay nicmo tahay waa in la garto, oo inay nicmo tahay inaad garato ayaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala u nisbayso iyo ilahay inaad uga mahadnaqdaba waxa weeyaan ka horeysa. Kitaab tawxiid waxaynu ku dhiganay baabu qowli llahi tacaala yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha. Waxaana aynu sheegnay alwaajibu cinda nicam illahi subxana wa tacala inuu yahay halaathatu umuur. Nicamka ilahay inay saddex arrimood inagaga waajibeen. Arrinka koobaad waa macrifatu nicma, yacni an tacrif watastayqin ana hadihi nicma, inay nicmo tahay horta inaad garato. Walihada ba ilahay uhi wa ama binicmati rabbika faxadith. Waxaana nicmada sheegay qof nicmanimadeeda garanaya. Sidaasoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay garasho qura maahae, macrifo ay la socoto waxa weeyaan shucuur iyo dareen iyo xusuusnaan. Waxaa laga yaabaa inaad garanayso inuu Ilaahay dalabulcilmi ku waafajiye ama dacwa ila Allah iyo dadka inaad waxu dhigto ood cilmiga barto, khayrkana aad faafisaa, inay nicmo tahay, laakiin inaad khaflada aad ka gasho, mooganaan aad ka gasho oo aada iska ilowdo. Mar haddaad nicmadii xusuusnaanteedii ilowdo oo dikruhaa qalbigaaga uu ka baxana, waxaa arrintaasi markaa ka dhalanaya nisbayntaad ilahay u nisbayn lahayd, ilahay aad ku ammaani lahayd iyo mahadnaqad ilaahay uga mahadnaqi lahayd inay iyaguna yaraadaan oo meesha ay ka baxaan. Waajibka labaad ee nicmada ilaahay naga saaran oo cilmiga dadka in loo dhigay iyo in la dhigtaaba ay ka mid tahay, waxaa ka mid a nisbatu nicmati ila Allahi subxana wa tacala, nicmada in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiiriyo. Waana masaladii hadda aynu ka hadlaynay oo salafka aqwaashooda qaar ka midana waynu sheegnaye, baabkaasi aada iyo aad bay u adkeyn jireen, oo in waxa weeyaan iyadoo laga yaabo qofku inuu xagga sababnimada un u jeedo oo aanu ujeedin makhluuqani nicmadan inuu abuuray iyo inuu taathiir iyo saameyn uu ku leeyahy ama isagu inuu bixiyey, ayaa haddana alfaada laga dareemayo tashriiga aada iyo aad waxa weeyaan ay uga digi jireen salafku. Cidda waxa weeyaan Ay ka maqlaan ay ugu inkiri jireen. Cabdullahi bnu Cabaas baa radia allahu canhu ka mid ahaa, iyo Mujaahid iyo Cabdullaahi bnu Cawn iyo kathiir min asalaf wala'ima. Marka nicmada waa in Ilaahay subxana wa tacaala loo tiiriyo. Arrinka saddexaadna waa shukru llahi subxana wa tacala cala nicma. Shukriguna yakunu bilqowli wa bilcamal. Qowlkuna wuxuu noqonayaa in nicmada Ilaahay subxana wa tacaala lagu ammaano oo la sheeg sheego, Ilaahay baa nicmada ay siiyey. Ficilkuna wuxuu noqonayaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad kaga jawaabto camal saalixa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii salaatuleylka uu dheereeyey ee lagu hay barareen ee arrintaasi lagala hadlay, qiila lahu fi dalika, ama lagu yihi qad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama taahar, maxaad nafta u daalinaysaa? Wuxu uhi afalaa uxibu an akuna cabdan shakuura. Marka waa salaatuleylkii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu shukri uu ku sheegay. Ilaahayna wuxuu yihi icmaluu aala Daawuuda shukra. Marka ardayda waxaan leeyahay iyo macalimiinta iyo waalidiinta Ilaahay ardaydooda ubadkooda waafajiyey inay dowladan oo kale ay kasoo qeyb galaan, nicmada inay nicmo tahay waa inay aqoonsadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inay u tiiriyaan. Mar saddexaadkana Ilaahay waa inay uga mahadnaqaan oo Allah siiye ay ku ammaanaan. Camal saalix oo nicmadaa jawaabu ana waa inay la yimaadaan. Oo addoonka waxaa la gudboon mar kastoo Ilaahay nicmo ugu nicmeeyo, nicma diiniya ama nicma dunyawiya, in nicmadaasi ay u siyaadiso tacalluq billahi subxana wa tacaala, inuu Ilaahay qalbigiisa uu ku xidhmo, iyo taqarub ila Allahi bilacmaali asaalixa, iyo inuu ka xishoodo inuu Ilaahay allihii u nicmeeyey inuu caasiyo, amarkiisa uu khilaafo ama wixii u diiday inuu sameeyo. Arrinka labaad wuxuu yahay ee aan ardayda xusuusinayaa waa altawakulu cala Allahi waltacaluqu bihi, inay Ilaahay subxana wa tacaala ay tala saartaan. Waayo inkastoo aynu go'aamo fiican gaadhno, isla markaana aynu dadaallo oo juhdi aynu la nimaadno, haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa hirgelkiisa aanu inagu caawin, inoo suurtogeli maayo. Waayo waxaynu nahay cibaadu lilaahi baynu nahay, walaa xawla lana walaa quwata ila billah. Awood iyo xeelad aynu Ilaahay kaga madax bannaanaano, aynu kaga maaranno, marnaba waxa weeyaan ma lihin. Walihaada waa inaynu Ilaahay kaalmo weydiisano, sida rasuulku ina amray calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey can Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Dadaaloo qura inaanad ku gaabsan, Ilaahay subxana wa tacaala aad kaalmo aada weydiisato. In badanna Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inagu amray oo maqaamaadka cibaadaadka u sarreeya uu ku tilmaamay maqaamu tawakul, inuu Ilaahay tala saarano. Wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Waxaanu Ilahay in badan Qur-aanka kusoo celceliyey sifaadka ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisa inay ka mid ahayd sifatu tawakuli cala Allahi walictimaadi caleyh, inay Ilaahay subxana wa tacaala ay tala saartaan fi jamiici umuurihim, hadday noqoto waxa weeyaan dacwaddii ay wadeen iyo khayrkii ay faafinayeen iyo acmaashii saalixa ahayd ee ay sameynayeen. Marka sifada tawakulka iyo alisticaana billaah waa inaynu aad iyo aad aynu u xoojino. Kelmadaha iyo jumalka tusinayana fadli gaara baa loo sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqiitu leylata usriya bi Ibraahim, habeenkii la guuraysiiyey oo israagu uu dhacay, nabiga laga kaxeeyey Maka ilaa Beyt ilmaqdis, kadibna micraajku uu dhacay min Beyt ilmaqdis ila samaai asaabica, waxaan la kulmay Nabiy llahi Ibraahim, faqaala lii: abliq minii asalaama calaa ummatik aw ilaa ummatik, waxaad ummadaada iga gaadhsiisaa salaan marka koowaad, wa akhbirhum ana aljannata qiicaan, waxaad u sheegtaa jannadu inay tahay dhul markaa u diyaarsan in la dhisto iyo in la beertaba, wa ana khiraasahaa qowlu laa xawla dayibatun turbatuhaa cadbun maauah, oo dhul carasana weeye oo ciiddiisuna ay wanaagsan tahay, biyihiisuna ay macaan yihiin. Wa ana khiraasahaa qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa lagu beertay jannada aad kaga beeran karto dhir waa inaad badiso qowlka laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla walaa quwata ila billahna waa kalimatu isticaanatin wa tawakulin cala Allah, waa kelimad tusinaysa addoonku inuu awooddiisii iyo xeeladiisii ka tabaru'ay, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa u dhiibto, Rabbi uu tala saarto oo Rabbi subxaana wa tacaala kaalmo uu weydiisanayo. Arrinka labaadna waa tacalluqu billaah, inaad xoojisaan cilaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala aada la leedihiin, oo mid walo idinka midaba qalbigiisu noqdo iyo xubnihiisuba qawiyu tacalluqi billahi subxana wa tacaala, mid Ilaahay aada iyo aad uu ugu xidhan. Ilahay waxaad u jirtaa adduun iyo aakhiraba inta qalbigaagu uu Ilaahay subxana wa tacaala u jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado, inuu ku xuso, uu ku ammaano, waxay leekaanaysaa marba xidhnaanshaha Ilaahay qalbigaagu ku xidhan yahay inta uu leegyahay. Ilaahay sidaad ugu xidhmaysaana waa an takuuna daa'ima dikri lilah wa kathiira dikri lilah, waa inaad noqoto mid Ilaahay xuskiisa daa'ima, aada iyo aadna u farabadiya. Ilaahayna subxana wa tacaala addoomaha rag iyo dumarba in badan Ilaahay subxana wa tacaala xusa. Wixii Ilaahay u ballan qaaday way noo sheegay: wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Ragga in badan Ilaahay xusa iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey acadda Allahu lahum makfira. Culayska u badanayna haysta adduunyada inta aynu joogno, Ilaahay nicamkiisa aynu ku waayeyno iyo tawfiiqdiisa iyo hidaayadiisu waa dunuubta. Aakhirana acmaasha saalixa ah ee adduunyadan aynu ku samayno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa wuxuu inoogu dareenay isagoo la socda, Ilaahay uu inagu ajirsiinaya, inagu abaalmarinaya. Arrinkaas sidaasi u weyn walaalayaal, Ilaahay dikrigiisa in la farabadiyo ayaa lagu helaya. Acmaasha kale ee saalixa ah ayaa qofka marka dikriga Ilaahay uu Ilaahay qalbigiisa uu ku xidho u fududaanaysa. Ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi ee ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, sharaa'icdii iyo axkaamtii islaamku way ugu badatay, fadullanii calaa shayin atashabathu bihi, waxaad i tustaa waxaan qabsado oo acmaashaasi ay ugu fududaato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi subxana wa tacala, carabkaagu yaanu ka suulin in Ilaahay xuskiisu uu ka qoyanaado. Waxaa ugu badan ee addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidha, qalbigiisa ku xidha, xubnihiisa ka dhiga daa'ica lilahi subxana wa tacala, mid Ilahay adeecaysa, waa aliktaaru min dikri illah. Adkaaru sabaax walmasaa yaanay idin seegin, fi kulli sabaaxin wa masaa'in Ilaahay kuwa xusa ayaad noqonaysaa. Adkaaru nowm, adkaaru dukhuul walkhuruuj, hadday masaajid tahay, hadday tahay goobaha lagu xaajo guto, hadday guri tahay, adkaar rukuubi sayaara, adkaarta kale ee mutlaqa ah oo ay saddexda jumlo ee afdalu dikri ahi ay ka mid yihiin subxaana Allah alxamdu lilah laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Sidaasoo kale salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam oo dhinacana dikri ka ah, dhinacana ammaanta rasuulka calayh isalatu wasalaam la ammaanayo, Ilahay agtiisa darajada uu ku leeya la sheegayo waxa weeyaan ka ah Qur-aanka kariimka ah oo waxa Ilaahay lagu xuso waxa u weyna in la akriyo, habeenkii in lagu tukado wax ka mida, saasoo kale maalinna inaanay kusoo marin aanad akrin Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa waxaa ka mid a waxa u weyna adiga Ilaahay isku xidhaya waa inaad kalaamkiisa waxa weyan aada la noolaato oo aada akhrido oo aanay noloshaadu aanay ka madhnaan Qur-aanka kariimka iyo akhriskiisa, macnihiisana inaad barato aada iyo aad aada ugu dadaasho. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala xidhiidhka inaga dhexeeya xoojinaya aliktharu min altaacaat, hadday noqoto farallada in lagu dadaalo sida ugu fiican aynu u gudanno farallada Ilaahay, oo dadka farallada hadday salaad iyo hadday soom tahay iyo hadday xajti iyo hadday cumro tahay iyo hadday sake la bixiyo tahay, dadka farallada waxa weeyaan samaynaya isku darajo maaha Ilaahay agtiisa. Dadkaa safka ku wada jira ee salaada tukanaya ayaanay salaadoodu Ilahay agtiisa aanay isku qiimo ahayn. Waxaana salaada qiimo u yeelaya maa yaquumu biqalbi alcabd cindamaa ya'tii biha, waxaa qofka qalbigiisa ku qumaya marka uu salaada la imanayo ee uu Ilaahay hor istaagayo. Saasoo kale sunnayaashiina in lagu dadaalo, marka inaynu faral iyo sunnaba daacaadka aynu la nimaadno, weliba xusnu tacabud aynu la nimaadno oo Ilaahay aynu ku caabudno maqaamu lmushaahada Hadaynu taa usuga dhacana, Ilahay inaynu ku caabudno maqaam almuraaqaba, siduu yihi rasuulku markii la weydiiyey ixsaanku wuxuu yahay: an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xidhiidhka aad la leedahay xoogoobayaa, Rabbi baa ku jeclaanaya. Xadiidulqudsiga waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkaygu kama suulayo. Waxa Ilaahay subxana wa tacala xadiidulqudsigaasi uu ku yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado, macnaa camal oo aniga igu dhowaanayo oo aan ka jecelay wixii aan ku faral yeelay addoonkuma sameeyo. Marka alfaraa'idu axabu ila Allahi subxana wa tacaala min kuli shay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonku kama suulayo inuu sunnayaasha sameeyo. Salaada sunnaha ku dadaala, dhalinyarta aad bay ugu yar tahay salaada sunnaha, waxa weeyaan inay ku dadaalaan nawaafisha, sunan alqabliya walbacdiya iyo sunnayaasha kaleba, iyo sadaqada sunnaha ah, iyo dikriga sunnaha ah, iyo soomka sunnaha ah, cibaadaadka sunnaha ah. Mar kastuu addoonku badiyo wuxuu siyaadsanayaa taqarub wa qurba ila Allahi subxana wa tacala, mid Ilaahay u dhowaaday ayuu addoonkaasu noqonaya. Deetana natiijadu maxay noqonaysaa? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibahu. Allahu akbar! Maxaa ka weyn inuu Ilahay uu ku jeclaado? Muxuu Ilahay kugu jeclaanayaa? Bilmuxaafada cala alfaraa'id walikhaar min annawaafil, inaad farallada Ilaahay ilaaliso, sunnayaashana waxa weeyaan aada iyo aad aada ugu dadaasho, iyagana aada badsato. Faida axbabtuhu kuntu samcahu fabi yasmacu, basarahu fabi yubsir, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha. Ilahay baa xubnahaagaa ku ilaalinaya. Ilahay wuxuu ku yeelayaa cisma min almacaasi. Macaasida aad nafta uga taag lahayd ayaa Ilaahay qalbigaaga u nacsiinaya oo ka jeedinaya. Qof cibaadaadka iyo waxa Ilaahay u dhaweynaya jecel ayuu Ilahay subxana wa tacala uu kaa yeelaya. Arrinka kalena waxa weya in macaasida aynu iska ilaalino. Macaasidu waa waxa daciifinaya xidhiidhka adiga iyo Ilahay idinka dhexeeya, marka dambana ku gaadhsiin kara xaalatu kufrin billaah, inaad Ilahay aad ka kufrido, dabeetana xidhiidhkii adiga iyo Ilahay idin dhexeeyey uu go'o. Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, addoommo Ilaahay baynu nahay, awooddeenna iyo xeeladeennu waa daciif. Ilaahay subxaana wa tacaala kama maaranno. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu thabaat weydiisano, inuu Ilaahay diinta inagu sugo, inuu Ilahay sunnaha inagu sugo, alab alcilm Ilahay inagu sugo, dacwadda inuu Ilahay inagu sugo. Nebi Maxamed waynu garanayna calayhi isalaatu wasalaam. Ilahay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Waa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam. Ilayhim damiirku kufaartii buu noqonaya, mushrikiintii. Haddaanan anugu ku sugi lahayn, buu leeya Ilaahay, Nebi Maxamedow, iyagaad u iilan lahayd. Adigu maxaad isu malaynaysaa? Yaa damaanadda ku siiyey inaad weligaa muslim aad ahaanayso? Kayfa taamanu min makri illahi subxana wa tacala an yanzica minka aliimaan? Sidaad Ilahay makrigiisa uga aamin noqonaysaa inuu Ilahay iimaanka uu kaa siibo? Wax adigu aada la timi ood muujisatay ama aada qarsatay waxa weeyaan sababtii. Nebi Maxamed ducadiisa u badani maxay ahayd? Sa Caaisha radi allahu canha ay sheegtay: allahuma ya muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana calaa aacatik. Allaha quluubta rogrogow, quluubtayada xagga aacadaada u rog, xagga khayrka u rog. Ducada aad aynu u badsanno, in badanna Ilahay subxana wa tacala habaat aynu weydiisanno. Dowradan oo kale muddadaa dheer soconaysa, wakhtiga ay soconaysaana uu yahay gelin hore, dadkana aynu arkayno inay adduunyadooda ku shababan yihiin oo ay shaqo tegeen oo hawlahooda ay qabsanayaan, xaajaadka iyo baahiyaha bani aadamkuna ay badan yihiin, waxaa ku sugnaan kara un qof Ilaahay ku sugo. Inuu Ilaahay kugu sugay Ilaahay uga mahadna, suu Ilaahay sugitaanka uu kugu kordhiyo. Ilahayna subxana wa tacala habaat weydiiso. Jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik.